Sharmaarka, haye, waxaan aragnay idaacadahan kaa aragnay.
Haa niyow, arrintan way aaday u weynaatay, marka waa saas.
Haye, nooga war, maxaa dhacay horta? Na fahansii wixii dhacay.
Niyow, waxaa dhacay muxuu ahaa, aniga galab walba markaa shaqada ka soo baxo, carruurteeda waxaa u kaxaystaa meeshan parks la dhaho oo ciyaal ku ciyaaraan. Waa meel public ah dadka oo loo sameeyo oo aad tagtid ciyaalka geysan kartid. Markaa imaaday parkigii, ciyaalka ciyaarta ay bilaabeen. Afar ciyaala haysta aniga. Markaasaa waxaa maqlay naag caddaan ah oo cunug yariis bursanayso aan arkay oo dhehayso ereyada foosha xun oo dadka madowga lagu cunsuriyeeyo. Cunug Soomaali ahaa oo yariis ah. Marka waa weydiiyey, maxaa u samaynaysaa ayaan dhahay, waxaan maxaa cunuga eryadan ugu wacaysaa? Videona waa ka duubay. Naag aad u xanaaqsan ahayd oo cunsuri ah aad u weynaa. Marka video ka duubay, aniga TikTok follower badan ma lihi, marka waa iska soo galaa un keliya, meelaha iska fiiriya, waxyaabihii simple stuff aa iska post gareeyaa. Marka waxaa hashtaga lagu sameeyey Tizi, wiilka la dhahayo caddaanka ah oo over 300,000 followers haysto. Igu dhahay videogaa soo gelinaya, wuu soo geliyey. Wuxuu dhahay sababta videogeyga isla markii waa laga saaray, sababta kama saarin ereyada muxuu ahaa oo la bleep gareeyo loo baahan yahay. So markuu saa u arkay, isla markiiba TikTok guideline igu dhufteen oo ay video ka bixiyeen meeshii, laakiin wiilkii wuu qaatay videogii, wuu soo geliyey. Naagta caddaanka ah lasoo helo dhahay, waana lasoo helay. Markii lasoo helay, waxay samaysatay wax la dhahayo GoFundMe account ah iyo wixii la xiriiray u dhahday ummadda caddaanka ahaa oo cunsuriga ahaa Maraykanka dhan. Naagtii lacag badan ay ku heshay. Annagana muxuu ahaa, Tizigiya u sheegay wiilkii yariiska ahaa iyo familigiisa. Waxay u tageen qolada la dhahayo NAACP. Waxaa hadda qofkaan garanayn, waa qolada u dagaalanto xuquuqda dadka madowga ah iyo dadka laga badan yahay waddanka Maraykanka. Organization weyn waaye, branch meel ku leeyihiin yariisa magaaladan Maraykanka dhan ay joogaan. Marka muxuu ahaa, aniga Tizia u sheegay, waxaan ku dhahay hala caawiyo NAACP ga iyo wiilkaas oo GoFundMe u sameeyeen, waa la caawiyey. Erinta halkaas inay ku dhammaata u malaynaya aniga. Marka danteeda iska sii raacday, hawsha iska sii watay. Laakiin target waxa u noqday dadkii cunsuriga ahaa dhan, sababtoo TikToka waxaan soo geliyey mar gaarigayga truckga ah oo ku shaqaysto, truck driver ahay. Logogiisa iyo MC number waxaa adiga picturekii ka fiirsadeen, way qaateen, Googlehii gelayeen, magacaygaa soo baxay iyo addresskayga iyo informationkayga dhan. Markaas kadibna muxuu ahaa, weerar ay ugu bilowday, taleefono laisoo diraayo habeen iyo maalin oo waa ku dileen ay dhahayaan. Picturadeeda Facebook wixii dhan la baxeen, caruurteedii wixii gashteen meelaha cunsuriyaasha iyo iskugu ururaan oo ku sheekaystaan. Maalin Ilaahay keeno caydii iyo waxay ugu socoto weli muxuu ahaa weerarka. Marka muxuu ahaa, aniga marka cabaar ah saas ku wadeen, waxaa sameeyey muxuu ahaa TikTok ah. Hadda aniga TikTok pagekayga waxaan soo geliyey video af Soomaali ah, midna af English ah, aa u sheegaayo ummadda waxa igu haysto aniga hadda maanta. Markii haddeer content creators badan muxuu ahaa ila soo xiriireen oo waaweyn, Tizi iyo kuwo kaleeto oo follow badan haystaan. Marka waxay dhaheen oo muxuu ahaa videoan kasoo samayn doonaa, aan ku caawinayno adiga naftirkaaga. Sababtee gurigeyga aan deganahay adresskiisa way haystaan dadkanna, ciyaar ciyaar muxuu ahaa uma booteeyaan, waa serious. Marka muxuu ahaa, hadda maanta waxaan la hadlay, maalin dhaweyd waxaan la hadlay qolada Black Lives Matter oo St Paul branchigeeda. Video interviewdiis aan siiyey. Muxuu ahaa, inta kaleeto maantana waxaa u socdaa, waxaa jiro muxuu ahaa event ay samaysay NAACP oo magaalada Rochester ah. Inaad tagaa rabaa, aan dhinaceyga sheekada aniga wax ay haysto aan u sheego ani xataa.
Good.
Marka muxuu ahaa, ummadda Soomaalida wallaahi waxaa hal wax hal unbaa dhihi lahaa oo keliya, ma fahantaan? Adduunka ma taqaannaa meel yar aan kaga oolnaa haddaa Soomaalinahay. Dad waxaan nahay isku diina, isku dhaqana, ya isku luuqada.
Marka waa ayaan daro annaga inaan meel yar anoo kaga dugan adduunkan habeen iyo maalin iscayno, isdilno. Waa laga fiican yahay. Waa hal group inaan noqono, adduunka aan la tartanno. Marka soo garab gala, Soomaalinimo ha weynaato, halaas unba dhihi lahaa.
Ame waa lagu taageera, lagu taageera adeer, haka weli taas.
Daaro, midka ninka maanta event uu leeyahay, waxaan jeclaa dadka Soomaaliya Twin City degan iyo Rochester area inay ninkan hoolka tagaan, baarar ka qaataan, walkan support loo sameeyo Dairo. Ninkan oo everyday noo yimaado, ninkan hadda follow gareeyo, ninkan taageero Soomaaliya u baahan yahay, Dairo, ma fahanti?
Ha, maya, hadda community waan kuu ballamayna. Initiativekiisa magaceed maxaa la dhahaa mashtigiisa?
Rochester, Minnesota. Adigu 1 hour u jirtaa Minnesota, Minneapolis.
Ha, ninka.
Ma u malaynayay qofka haddeer Minneapolis degan inuu kasoo gaari karaba marka.
Maya, qofka ku dhahay waa ku dilaa ma naagta ama waa gruubkeeda waay?
Gruubkeeda waay.
Waa cadaankan cusuriinta waa dhammaan.
See kuu dilaya nin sacadaa taa? Maa qori soo gadataa? Biskoolada waa free, lacagta waa soo gadan kartaa.
Maya, Waxaas kuma filan ninkaas, saacadnimo ku filan, Soomaaliya ku filan.
Maya, Soomaalinimo way ku filan tahay, laakiin qof walba qoriga wataa Maraykan wuu ogyahay asagaba.
Maya, saas maaha, saas maaha. Si ka fiican loo wajihi karaa qorigii.
Saas maaha.
Soomaaliyeed waaye, waa Soomaali garabkeeda u baahan yahay. Marka ninkan walaalkeen Daaro in la taageero waaye, garab la siiyo. Ninka le Sharmaako, adigana maalin walba noo imo qolkan, dadkana follow gareeyo. Ninkan wuxuu u baahan yahay gurmad badan, Dairo, caawinaad. Xataa waxaa u sheegtaa lacagta laga xayiro, u sheeg oo GoFundkaaga.
Ha, GoFundMe aan sameeyey aniga haddeer mar dhow. Sababtee mataqaanaa, maadaama gaarigeygii uu shaqeynaya hadda, darawalkaygiiba hotel uu hurdo, uusan muxuu ahaa waxba qaban karin, shaqaynaynin, lacagtan igu socoto hotelkiisa iyo paygiisa, lacagta aan siinayo week walba, gurigeygana aan joogin, waxaan samaystay GoFundMe. GoFundMega markaa saa u hagaajistay, qoladii cunsuriga ahaayoo dhan ayaa weerar kusoo qaadeen, ay dhaheen waa fraud, waa been. Markay pause laga geliyey, marka waxaa u qora waraaqad adiga shaleeto, hadda maanteeto way ii approve gareeyeen. Marka GoFundMegeyga wuxuu ku jiraa biogeyga, iyo waxaa samaystay accountka la dhahayo Spot Fund, oo haddii aa ku dhufatid pagekeyga oo hoos kugu soo baxayo. Marka halkaas dad badan ay caawinayo hadda ii istaagay cadaankii, laakiin Soomaalida inay soo istaagaan waaye, waa inay hadlaan. Sababta mataqaanaa, qof walba Soomaaliya naftiisaba halis ku jirta Maraykanka maanta, sababta Soomaali, Soomaali, Soomaaliya la haystaa, lama yaqaano qof kaleeto, ma fahanta?
Waxba nagama qaadi doonaa dirka.
Yeah.
Marka maasha Allah, ninka GoFundkiisa.
$17,000 hadda aa maraysa, soo maa?
Spot fundkeyga hadda wuxuu marayay.
Ani xaggayga mise xaggiisa waay?
Xaggaaga.
Oo baas waa wiil adiga waxa cajalada aad duubaysay gabadha qof kaleba haysataa la adimaba ku haysanine. Wiilka sacada muu dhahay wiilkan gardhac waaya la dhahay Daahiro, saasoo ma kugu dhihin?
Natasha awow, meesha qabiil ma jiro, qabiil maaha, ma garat, ninkaan nin Soomaaliyeed.
Mahe, Daahiro dhahay maqlay bahweyn waaye.
Ma nin kalaan ku qaldayo bahweyne, nin kalaan ku qaldayo, iska dhaa, ninkaan Sacad maaha.
Mugta.
Wuxuu ku qaldaan accident gala miya?
Ha, ninka
Wiilkan asaga qof kale u duubo, qofka kale u duubo, naagta kaleba iyadaaba ka taajirtaa la moogtaa fiidiyooga duubo wiilkani.
Abbaay, muxuu ahaa, ani video markaa duubaye ma isdheheen lacag ka samee, maba ahaynba, it was awareness ay ahayd wax la dhahayo oo
Ninkaan ma aha, ninkaan uu ku qaldayo ma ahan, laakiin waa nin Soomaaliya, qolada doon ha ahaado, qabiilkiisa wax naga gala male, ma fahamta? Waxaan rabnaa inaan ku support garayno Soomaalinimadiisa, islamnimadiisa, huk wax kaleta annaga wax dhan ka malihin. Marka GoFundka hadda meeqo kuu maraya lacag?
GoFundka haddeer hadda la approve garay adiga meelahaas 2 saac ka hor. Marka last time aan fiiriyey meelahaas 3000 iyo xoogaay ahayd.
Haye, kan kalena?
Kan kale spot fundka uu cabaar ku jira ilaa xaleeto meelahaas wuxuu marayaa 15,000. Hadda waa isbedelaysaa waqti walba mogta, wixii waa dadka wey.
Ma hadda 17K waa daara, 17K hadda maraysaa. No, ninkaa marka hala taageero GoFundkiisa.
Maya, waa ilaa $100,000 lagu gaarsiinaya dowladda
Ah, hadda naagtan ayada off waxay maraysaa million lacag ku dhow, dairo, ma fahanti?
Ha.
Marka ninkan walaalkii marka loo kaco, garabkan hala siiyo. Ninkan nin Soomaaliyeed waaye. Ninka le Sharmaako, maxkamadda noo imow every day, Meeshaan garab kaa siinaynaa, wixii taageero u baahan tahan oo kaa caawinayna.
Faatixada noo mara, faatixada noo mara horta, aan faatixada
Faatixada loo maro. Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu Ilaahay amaansado. Halkaan haddii faatix laga maro waa qayraysan inaan ku hubo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا بو sharta Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa qabto, gaalada Allah kaa qabto, suuratullahi fadligeeda, idinka Ilaahay.
Amiin.
Libaax foolku guula noqo, markay ku arkaanba libaax ha arkaan, idinka Ilaahay. Maantana meesha register waa lagu imaan doonaa, dowla waa lagu imaanayaa. Marka goob fanka ninka hala waa taabto, goob fankiisi $100,000 hala gaarsiiyo ninka odaga ah. 100,000 hala gaarsiiyo, 100,000 markuu haysto xogaa uu isdaberi karaa, uu dhudhuumo karaa, ma fahamte?
Maasha Allah, maasha Allah. Daaro, waa mahadsan tahay. Thank you so much. Soomaalida ku yaaca GoFundMe ninkan. Sharmaake, welcome anytime. Noo imow saaxiibkay Waana mahadsan tahay.
Noo imo, noo imo maxkamad.
Mar walba naga soo wardoon.
Marka hadda soo baxday eventiga noo soo sheeg waxa kala kulanto oo ku sugaynaya.
Insha Allah, dhammaantiinna waan islaamay. Alxamdulilah.
Salaamu alaykum.
Ay, salaamu calaykum Sharmaake, thank you.
Sharmaaka, soo dhawow. May dadaa waxay dhahayaan qabiil qabiil maahan.
Waa dhawaay.
Gabar ayeydii anigu wagar dhaca ay soo wacdo i tiri, "Nataasha, wiilkeena waa Mareexaana, ma axaa wiilka u leedin Sacad waaye." Arrinka saasuu ku imaado maahane, anaka Soomaali Soomaaliya noo taa dadaa qabiil usoo bedelaya ya.
Caadi waa, caadi waa.
Hadda yar waxaa jira saacad oo accident galay stateka Florida.
Gabadha hadday soo wacda booska Mareexaan waa saaxiibtay, ma fahanti?
Ha, maya, wallahi Soomaali cidda wallahi Ah, qofka Soomaali keenay
Waxay tiri wiilka kaasiraan hay dhahdee. Waaba ogaa inaad aqooninba ya.
Kani Soomaalida marka maxkamadda u baahnaa. Marka welcome, soo dhawaada kulligii.